Dalka Masar, gobol la dhaho Almasuura oo ku dhow Qaahira, gabar ayaa timi xarunta booliska. Booliska ayaa waxay ku dhaheen, "Maxaan kaa caawinaa?" Waxay tiri, "Arrin muhiima ayaa jirta ee waxaan u baahnahay madaxa baaritaanka ee xaruntan ugu sarreeya." Waxay ku dhaheen, "Walaalay, ninkaasi waa nin mashquul badan, way adag tahay sida uu ku yimaado, saacado fara badan ayay qaadanaysaaye, waxaa jira annaga noo sheeg." Waxay tiri, "Cid aan wax la wadaagay ma jirto ilaa uu isagu yimaado." Xataa waxaa yimi ninkii ku xigay madaxa baaritaanka. Waxa uu yidhi, "Haye, dee anaa booskiisa buuxinaye, aniga bal arrinka jira ila wadaag." Waxay tiri, "Adeer, waxaan kuu sheegaa, isaga uun mooyaane cid kale la hadli maayo, afkayga kala furi maayo." Madaxii baaritaanka wakhtigaa waa uu soo daahay. Haddaba gabadhani sababta ay madaxa baaritaanka u rabto, ay booliska kaloo dhan u diiday, xataa ku-xigeenkiisa, waa maxay arrinta ka dambaysa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka dembi baarista ee ugu layaabka badneed. Qisadan ficilada dilka ku jira siraha qarsoon waad yaabi doontaan. Waayna ogahay waxaa maskaxdiina ka dhex guuxaysa, saaxiiba kan wuxuu yidhi muuqaalkayga inaan tusayaaye, ilaa hadda muuqaalkiisa nooma soo dhigin, maxaa ku dhacay? Saaxiibayaal, runta haddaan inii sheego, aniga mashquulkaa zaa'id iigu badan. YouTube-ka keliya dee waqti kuma bixiyo, howlo kalaa waqti ku bixiya, yani meelo kalean ka shaqeeyaa. Marka waqti firaaqa aan muuqaal ku duubo waan yara heli waayey. Waxaan islahaa muuqaal fiican u karkari, 30 ilaa 20 daqiiqo socda, haddana taasi way adkaatay, laakiin waan rajaynayaa in aan soo dhigo. Sidaasay tahay, waxaan is yidhi saaxiibada, adigoo yidhi waan iskiin barayaa, haddana aad ka habsaantay muuqaalka aad soo dhigi laheyd, waa wax laga fiican yahay, ku ceeboobin baan is iri. Marka sawirro horudhaca ayaa soo dhigay qaybta boostiga. Sawirradaasi laba shaqsi ayay ka kooban yihiin. Aniga shaqsigee ahay, labadan shaqsiyay kale yihiin. Waxaa dhici karta inaad ku wareertaan, aad isdhahdaan labaduba ma isagiiba, ma maruu caata yahayba, ma maruu cayilan yahayba, aninin kala bayaamiyo. Janaaladan Iftiin Show iyo Xismaal tiim weeye. Tiimkaas waxay ka kooban yihiin laba qof. Midka koowaad waa aniga, midka labaadna waa saaxiibkay Saalim. Aniga magacayga waa taqaanin baan u malaynaya, mise waan isu ken sheegaa? Magacayga Musadiq baa la dhahaa. Saaxiibkaas wuxuu noo qaabilsan yahay qeybta turjumaadda, hagaajinta muuqaalada. Shaqada ilaa laba janaal maalin kasta laba muuqaal in lasoo geliyo wax fudud ma ahan, waa shaqo aad u adag, hal qofna ma qaban karo. Waa dhexdaasa mar aan turjumaadda iyo hagaajinta aan isku qaadan jiray, waxaasoo dhan keligii aan isku geli jiray, waqti intee leeg bay iga qaadan jirta u malaynaysaan? Waad yaabaysaan. Subaxii meeshaan fadhiisto waxaa ka kici jiray 12-ka maqribnimo. Ciyaar ma ahan hawshan. Marka 12 saac ayaan ku jiri jiray. Laakiin markaa laba qof tihiin, hawshu way fududaanaysaa. Shaqadii aad ku qaban jirtay 12 saac, haafkeedaa ku qabanaysaa, haafka kalena qofka kale ayaa ku qabanaya. Marka taas ayaa keentay inaan si joogto ah muuqaalada aan usoo gelino, weliba ayadoo shaqada joogtadaan labada ku nahayna ay adag tahay haddana. Marka waxaan rabay muuqaalka inaan inagu baro si kadis ah, laakiin muuqaalkii ma suurtoobi inaan duubo. Waan rajaynayaa inaan duubo waqtigii ahaataba, laakiin hay qabanina, asbuucyadan gudahooda rabaa inaan soo gudbiyo. Inta ka horeysa hadda waan isgaranaynaa. Haddii aan meelahan iskaga hornimaano, dee salaanta ila dhaafi maysaan, waayo sawirkayga waad haysaan. Odaygaa surweelka xiran baan ahay iyo okiyaalaha dhaadheer. Saaxiibka kalena waa ninka dhakhtarka ah oo dee dharkii dhakhaatiirta xiran. Intaas waa iga kaftan. Haddaba saaxiibayaal, aan u gudagalno qisadan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leegsaartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan gobol la dhaho Almansuur oo u dhow Qaahira. Gobolka subax subaxaha ka mid ah, xarunta booliska ugu weyn waxaa timi gabar. Gabadhii markay sidaa usoo gashay, ciidankii baa dhahay, "Walaalay, maxaan kaa caawinaa?" Waxay tidhi, "Arrin muhiima ayaa jirta ee aniga waxaan u baahnahay madaxa baaritaanka ee ugu sarreeya xaruntan." Way yaabeen, waxaan ku dhaheen, "Annagaa ku caawin karnaa, waayo isagu waa nin mashquul badan, inuu yimaadana saacado fara badan bay qaadanaysaaye, waxaa jira annaga noo sheeg. Annaga taaganayaal ma nihin ee ciidan shaqaynaya ayaa nahay. Uma jeedid miyaa dharka ciidanka inaan gashan nahay?" "Waan u jeedaa," bay tidhi, "laakiin idinka iniima baahni. Aniga keliya arrinka jira waxaan u sheegayaa madaxa baaritaanka ee xaruntan ugu sarreeya." Waayahay, ayay dhaheen. Madaxii baaritaanka ayaa la sugayey. Saacad ilaa 2 saac wuu soo habsaamay. Markaa waxaa yimi ku-xigeenkii madaxa baaritaanka. Ciidankii ayaa arrinka la wadaagay.
Gabadhani madaxa baaritaanka ugu sarreeya ayay doonaysaa. Uu tegay, wuxuu ku yidhi, haye walaashay, see wax u jiraan? Aniga waxaan ahay ninkii ku xigay madaxa baaritaanka. Aniga ii sheeg waxaa jira. Anigaa booskiisa hadda fadhiya, anaa xalinaya. Adeer, waxaan kuu sheegaa, bay tiri, kuwaas baa ka diidee, adiga ku aqbali maayo. Isaga ilaa uu yimaado aniga afkayga kala furi maayo, afkaygu sidaasuu aamusnaanaya. Waayahay buu yidhi. Ciidanka way yaaban yihiin. War gabadhani waa maxay sababta annaga waxba noogu sheegi le'dahay ee taliyaha u rabto ugu sarreeya xarunta? Taliyihii ayaa loo wacay. Taliyihii cabaar kadib ayuu xarunta yimi. Markuu xarunta yimi wuxuu ku yidhi, waa maxay arrinka muhiimka ah aad rabtay aniga inaad ii sheegtid, ciidankaasoo dhanna aad u diiday inaad ula wadaagtid? Waxay tiri, taliya i dhegayso, aniga xataa arrinkan markaan kuu sheegayo ma rabo hal askari inuu agtaada joogo, ee waxaan doonayaa adiga keliya inaan kula kulmo, adiga keliyana wax walba kuu sheego. Ciidankan aagaarkaaga jooga iska dir. Taliyihii baa yidhi waayahay. Ciidankii buu yidhi socda, socda, ilbaabka sii riix. Ilbaabka xafiiska ku riixeen. Taliyihii baa yidhi, haye, arrinkaad ciidanka ka qarinaysid oo aad aniga ii sheegaysid waa maxay? Waxay tiri, taliye, mawduucan adiga kuu wado waa mawduuc dil ah weeye. Yaa oo yaa dilkaa geystay? Ma adigaa wax dilay? May, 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 may. Dilakan 7 sano ka hor ayuu dhacay. Kiiskaasna agtiinna waxaad u diiwaangeliseen kiis la garan waayey. Waxaad ku darteen faylasha kiisaska la xalin waayey, faraha ayaadna ka qaadeen. Taliyihii indhuhu taagtaagay. Sidee? Anaa ku xasuusinaya, kiisanka 7da sano ka hor dhacay waa kiis noocmee ah? Bal 7 sano gadaal inoo celiya. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 10aad 2015-kii, gobol la dhaho Aljalaa, maalin maalimaha ka mid ah nin ayaa booliska soo wacay. Waxa uu u sheegay dabaqa uu degan yahay qaybtiisa saddexaad in ur qarmuun ay ka soo baxayso, qaybtaasna ay degan tahay gabar la dhaho Asma. Gabadhaasi sannad ka hor ayay ehelkeedii ay dhinteen. Ayada qaybta ay degan tahay kama soo baxdo ilaa ay hadaf mucayana leedahay, yacni markay suuqa adeegay waxyaalaha ka doonanayso. Inta kale dabaqeeda ayay iskaga jirtaa. Laakiin maalimahan ur siyaada ah ayaa ka imaanaysa xaggaas, ayadina indhama aan saarin ayadoo soo baxbaxaysa. Ma sidaas ahaa? Boolisku markii way soo tageen, dabaqi ayay yimaadeen. Ninka ayay ku dhaheen, noo tilmaam qaybta aad leedahay ur ayaa ka imaanaya. Qaybta ayay tageen, alleele ur saa'id u qarmuun ayaa qaybtaa ka soo baxaysa. Ilbaabka qaybtaa ku xiranna waa albaab xadiid ah. Boolisku waxay isku dayeen albaabka inay jebiyaan oo gudaha u galaan, laakiin ilbaabkan ma ahan ilbaab laad iyo riixriixid iyo waxaas ku jabaya, waayo albaabku waa xadiid. Xadiid haddaa maqashaan waa bir saa'id u adag. Sida darteed boolisku waxay bilaabeen inay ilbaabka cagla dhacaan, iswaalaan, laakiin iswaalitaankaasi ayaga uunbaa ku daalay. Taliyihii baa yidhi, waa inaan qalab soo qaadanaa aan ilbaabkan ku jebinaa, si kale ma leh. Qalab ayay soo qaateen, waxay bilaabeen ilbaabka inay hoos ka geliyaan, ay damcaan inay ku dallacaan. Xataa qalabka way ku jebin waayeen. Markii ay ku daaleen, ugu dambayntii waxay u yeerteen rag farsamo yaqaaniin ah oo yaqaanadee sida ilbaabada loo jebiyo. Ilaan shaqa aan shaqadaada ahayn haddaa faraha la gashid waad ku dhibaatoobaysaa uun. Raggii baa biro la soo baxay, biro yaryar, dhagdhag, ilbaabkii bay kala geliyeen, way kala tuureen. Booliskii markaa gurigii gudaha ayay u galeen. Markii ay gudaha u galeen, urta guriga ka soo uraysa ur dabiiciya inaysan ahayn ayay dareemeen. Ayagoo urtii dabagelaya, urtii waxay la gashay qolka jiifka. Qolkii jiifka markay sidaa u galeen ay fureen, urta ka soo baxaysa sanka ayay ridaysaaba, urur aad u daran. Sariirtii markay sidaa u eegeen, waxay ku arkeen waxaynan rajaynayn, waxaan indhaha aynan u adkaysan karin bini'aadanku. Sariirtaa waxaa saaran gabar Alle siduu ku abuuray ah, siday ku dhalatay ah, aan wax dharaa gashnayn. Dharkeedu waxay yaalliin sariirta agteeda. Hal mar wax ka badan ayay midi la kulantay. Dhakhaatiirtii sharciga oo markaa booliska la socday baaritaan ayay u dhaqaaqeen, bal si ay u helaan wax gaarsiiye dilaaga, laakiin waxba lama aysan kulmin. Markaa waxay bilaabeen gabadha waxa ku dhacay. Gabadha midiyahaas oo keliya ma gaarine, si daran ayaa loo garaacay. Madaxeeda xataa waa uu burbursan yahay. Dhakhaatiirta sharciga ee booliska markaa farihii ayay bilaabeen inay baaraan. Faraha guriga dhan ayay eegeen, laakiin guriga wax fara'aba ma yaalin. Marka waxaa cad gurigan inaan dil oo keliya laga geysan, tuuganimona laga geystay, waayo khaanadaha alaabta lagu rito, khasnadaha, waxaasoo dhan way ballaqan yihiin.
Guriguna waa guri dacal ilaa dacal kale isku dhex yaacsan. Arrinka ayaa caddeeyey inay tuuga dilkan geysatay, laakiin gabadhan dhiig fara badan ayaa ka baxay. Dhiiggaa faraha badan dhulka ayuu daadsan yahay, waana uu ku qalalan yahay. Dhakhaatiirta sharciga waxay ogaadeen gabadha arrinkeeda dil oo keliya inuusan ahayn, in gabadha lagu xadgudbay. Weliba xadgudubku uu kala daran yahay. Gabadhan ayadoo meyd ah ayaa lagu xadgudbay. Qofka waxaan samaynaya dee qof bini aadan ah oo caadiya lama odhan karo. Waa qof bilaa naxariis ah, bilaa iimaan ah. Waayo qof meyd ah bal qofka xadgudub ula tegaya ka war. Qof nool waaba la gartay. Arrinkaas booliskii dhakhaatiirta sharciga way ka yaabeen. Waxay dhaheen kan muu waalnaa, bal hadduu guriga tuuganimo u yimi gabadha muxuu u dilay, muxuu ugu xadgudbay? Waxaa guriga yaalla oo keliya muuxado. Boolisku waxay ogaadeen gabadhan keligeed in ay guriga ku nooleed, weliba ay ahayd gabar iskaabula aan weli la guursan ama single ah, cimrigeeduna ahaa 41 sano jir. Dilaagu wuxuu kharibi karay markuu kharibay ayuu guriga alaabtii taallay oo dhan oo qaaliga ahayd uu xaday. Boolisku waxay ogaadeen gabadhan magaceeda. Magaceeda waxaa la odhanayay Asma Axmed Maxamed Ridwaan. Gabadhan aabbaheed maxaa uu qaban jiray? Maxamed Axmed Ridwaan macalin ayuu ahaa, luuqadda Carabiga dadka bara. Luuqadda Carabigana dadka wuxuu ku bari jiray guryahooda. Badanaa luuqadda wuxuu bari jiray dadka dibadaha iyo meelaha ka yimaada oo aanan dee luuqadda si fiican u garanayn, Ingiliishka la soo googo'ay ayuu guryaha ugu tegi jiray, Ingiliishku ka bedeli jiray, Carab buu ka dhigi jiray. Yani Carab buu ka dhigi jiray markaa ku leeyahay Carabiguu bari jiray. Macallin wuxuu ahaa la ixtiraamo, dadku ay jecel yihiin. Mararka qaarkood lacag la'aan ayuu dadka qaar guryaha wax ugu dhigi jiray. Duruuftiisa dhaqaalena aad ba isaga hooseysay. Taariikhdu markay ahayd 2014kii, aabbaha Asma xanuun xun oo khatara ayaa ku dhacay, xanuunka ayuuna la dhintay. Ummu Asma ayaduna wax badan kama dambayn, isla sanadkaa gudihii 3 bilood ilaa 2 bilood bay ka dambaysay, way ka daba dhimatay. Asma iyo walaalaheed ayaa soo haray. Asma marka waxaa jiray gabdho 2 ilaa 3 oo la dhashay. Gabdhahaasi ayagu gobol Ciid la dhaho ayay u guureen, halkaas ayay ku noolaayeen. Dee qaar ka mid ahna waa la qabay. Asma keliya ayaa ku soo hartay guriga ay degnaayeen hooyadeedii aabbaheed. Ayada keligeed ayaa joogtay. Dadka jaarka ah markii la waraystay oo la yidhi gabadhan bal ka warrama, saaxiibba ma lahayd, cadow ma lahayd, ciday hadda ka hor isqabteen, ciday istagaaleen. Dadka jaarka ah waxay ku jawaabeen gabadhu gabar wanaagsan oo la ixtiraamo ayay ahayd, gurigeedana badanaa kama bixi jirin. Markay wax u baahato keliya ayay suuqa aadi jirtay, way soo iibsan jirtay. Haddii ay qof jaarkeeda waddada ku aragto, qofka ugu horreeyo salaama ayada ayay ahayd, ma dhaafi jirin. Maadaama guriga ayada oo keliya ay ku nooleed, qof dumaraana ay ahayd, waxay istiri wax kasta ayaa dhici kartaa, tuug ayaa kuu soo dhici kara, guriga waa inaad amnigiisa adkaysaa. Ilbaabka guriga ayay bedeshay, waxay soo gelisay albaab xadiid ah ay adag tahay sida lagu furo. Ilbaabka ayay guriga gashatay. Asma malaha niyaddeeda waxaa ku jiray in maalin uun nafteeda lasoo weerarayo, marka khasab ay tahay nafteeda inay ilaaliso, ay ka taxadarto. Laakiin wax walba waxay isbedeleen ilaa aan arkay buu yidhi ninka gurigaa la degnaa, weliba qaybta hoose degnaa, qaybta Asmo ka hoose, qaybta labaad. Asmo oo aanan guriga ka soo baxeen, jaraanjarooyinka soo raacayn. Aniga waxaan islahaa waxaa dhici karta ehelkeedii iyo meelaha inay aaday, laakiin arrinka layaab kale maalmihii dambe waxaan arkay gurigiiyo ur qarmuun ay ka soo baxayso. Urta ayaan ka shakiyey, qaybta sare ayaan tegay. Asma, Asma baa ku idhi, laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Waxaan is idhi gabadhu guriga kuma jirtee, haddaba guriga wax ka dhex uraya waa maxay? Urta marka gurigaa ka soo baxaysa waan u adkaysan waaye. Sida darteed taa ayaa igu khasabtay inaan idinka ina soo waco, aan inii sheegana dee gurigaa qarmuun aad u daran inuu ka soo baxayo. Markaa boolisku waxay isweydiiyeen haddaba yaa uu yahay shakhsigan dilkan foosha xun geystay. Waxay bilaabeen dhacdadaas tuuganimada ah haddana dilka ku sallaysan in ay baaraan. Calaamado fara badan ayaa jiray oo baaritaanadii dee Asma laga helay, calaamadaha ayagoo sii tixraacaya. Maalinba maalinta ka dambaysa baaritaanka ayay sii wadeen, ayagoo weliba xoojinaya. Dhakhaatiirta sharciga ribood ayay soo gudbiyeen sababta geerida ah. Sababta geerida waxay ku sheegeen garaacitaan fara badan oo gabadhan madaxa laga garaacay, weliba madaxa shay loola dhacay ama gidaar ama miis baa loola dhacay bay dheheen. Taas ayaana kaliftay lafta madaxa in ay jabto, madaxeedana dhiig fara badan uu ku noqdo. Sababta ayay u geeriyootay. Laakiin haddana gabadhan waa lagu sii xadgudbay. Xadgudubka waxaa ka daran.
Waxay sheegeen waxaa jira waxyaalo caddaynaya in ay gabadhani nafteeda difaacaysay ilaa inta ay ka dhimanayso isdifaacaysay. Booliiskii Masriga ahaa baaritaankooda way iska sii wadeen baaritaankaa, laakiin wax caddayn ah oo gabadhaa la xiriirta, si kastoo guriga loo baaro, si kastoo dad fara badan ay u wareystaan, si kastoo gurigii dee dhinac ilaa dhinac kale laga eego, lisdhoo bal fara uun kala kulma, cidkiisa kan uu ku caddaaday waa la waayay. Way ku adkaatay inay soo helaan qofka ka dambeeya dilakan. Muddo 4 bilood ah ayuu baaritaankaasi socday. 4 bilood kadib kiiskii baaritaanka boolisku intay iska qabteen ayay iska xireen. Waxayba ka dhigeen kiisakan kiis aan la garanayn. Xilligaa taariikhdu waxay ahayd 16-kii January 2016-kii markii kiisakan loo diiwaangeliyey kiis la garan waayey, kiis la xalin waayey, faylkiisna albaabada intii la isugu laabay faylasha kiisaska la xalin waayey lagu daray, ilaa qadiyadani ay dib u soo noqotay. See qadiyadani dib ugu soo noqotay? Qadiyadan waxay dib ugu soo noqotay gabadhan xarunta booliska timi. Taariikhdu markay ahayd muddo 7 sano ah kadib, 20-kii bishii sideedaad 2022-kii ayay xarunta booliska soo xaadirtay, ayadoo leeda taliyaha ugu sarreeya ee xaruntan ayaan u baahnahay. Taliyihii baa yidhi, kiiskaa laakiin magaca qofkaa ma garanaysaa? Waxay tihi, waa kiis caan ah, xaafada hebel buu ka dhacay, gabadha magaceeda Asma ayaa la dhahaa. Ma Asma la dhahaa? Markiiba taliyi wuxuu bilaabay faylashii kiisaskii la xalin waayey inuu gudaha u galo, uu baaro, ilaa uu faylka Asma soo qaatay. Markuu faylka Asma sidaa usoo qaatay, wuxuu soo xasuustay Asma wixii ku dhacay, dhibkii loo geystay, dilaagii la garan waayey. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay khayr ha ku siiyo, maskiinta cidi dishay annagu waan weyne, adiga see ku ogaatay oo sannadahaasoo dhan maxaad nooga aamusneed, maxaad noogu sheegi weyday? Waxay tidhi, aniga ruuxayga wax ayaan xeerinayay, laakiin markaan arkay dee gabadha waxa ku dhacay waan u adkaysan waayey. Sidee buu yidhi. Waxay tihi, horta dembaare ay dhegayso, aniga ma doonayo magacayga in la ogaado, waxaa rabaa magacayga inuu qarsoonaado. Wuxuu yidhi, igu hadlay, magacaaga cidna la wadaagi maayo, cidna u sheegi maayo, xataa kiisa kan hadduu caddaado oo ku caddaado cidda dhibaatadan geysatay, magacaaga marnaba cidna lala wadaagi maayo. Waxay tihi, i dhegayso dembaare, magacayga haddii uu soo shaacbaxo waxaad ogaataa reerkaygu inay burburayaan, anigana ma doonayo reerkaygu inay burburaan. Igu hadlay buu yidhi, taas anaa samaynayee, see wax u jiraan? Yaa weeye cidda dilakan geysatay? Waxay tiri, cidda dilakan geysatay waa ninka i qaba walaalkiis, magaciisa Kariim ayaa la dhahaa. Waxa uu degan yahay guriga aan degnahay, qaybta sare ayuu degan yahay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa anigoo ag maraya oo cunto iyo waxyaalaha u geynaya ayaan waxaan ka maqlay gabadhii waataan dilnay, dahabkeeda aan soo qaadanay, hadda dahabkeedii ayaan kala rasaynayaa, kadib waan iib geynayaa, kiiskiina maadaama la xalin kari waayey waqtigay ugu habboon tahay weeye. Arrinkaa markaan maqlay aniga waan naxay. Isla markiiba qolka ayaan ugu soo galay. Waxaan ku yidhi, wariyaa Kariim, waa maxay waxaad ku hadlaysid? Yaa weeye cidda aad soo dishay? Isaguu isku naxay. Dumaashimaad imaqlaysay? Haa, waan ku maqlayay baan ku idhi. Waxa uu yidhi, aniga oo keliya dhibkan ma geysan, ee waxaa ila geystay wiilkan ilma abtiga nahay, arrinkanna hadda waa arrin qarsoon, booliskiina arrinkan way xalin waayeen, adigu waa inaad aamusto, afkaaga xirata. Anigana waxaan is idhi, haddii aad dumaashiga aad sheegtid reerkaaga ayaa burburaya, adiga iyo ninkaaga ayaa isku dhacaya, marka waxaa fiican inaad afkaaga xiratid, aad la aamustid. Waan iska aamusay. Muddo kadib, 7 sano kadib, ayaa maalin waxaan maqlay kiiska kanoo laga sheekaynayo. Marka kiiska aniga si fiican uma fahamsanayn, keliya waxaan u malaynayay gabar la dilay. Laakiin markii aan dhegaystay dadku gabadha qaabkii loo dilay ay ka sheekaynayaan, waan argagaxay in dee gabadha lagu xadgudbay, weliba ayadoo meyd ah. Arrinkaa laba qof oo ka sheekaysanaya ayaan arkay. Arrinkaa markaan maqlay argagaxay, xaafadda uu ka dhacay aan ogaaday inay tahay dee xaafaddii ay dahabka ka soo xadeen wiilkan dumaashigay ah iyo wiilka inaabtigiisa ah. Waxaan is idhi, kan hadduu dhibka intaa leeg geystay, dee waxaa dhici karta adiga ruuxaaga intuu kugu xadgudbo inuu ku dilo. Dee dilaa guri laguma haysan karee, waa inaad booliska arrinkan u sheegtaa, ayadoo arrinku uu yahay mid qarsoon. Sababta ayaan adiga kugu imi kulana wadaagay. Markaa dembaarihii baa yidhi, aad baad u mahadsan tahay, magacaagana waan qarinayaa, ee keliya waxaad ii sheegtaa labadaa shaqsi ee dilkaa geystay foosha xun meesha laga helayo, shaqadooda, wax walboo ku saabsan aad ka garanaysid aniga ila wadaag. Waxay bilowday xog dhammaystiran inay la wadaagto. Markaa dembaarihi wuu soo noqday.
Ciidanka ayuu ku yidhi, ina soo bixiya, labadaa shaqsi ayaan soo qabanaynaa. Haddaba labadaa shaqsi, shaqsi ka mid ah magaciisa waxaa la dhahaa Axmed Caasif, cimrigiisuna waa 27 sano jir, waxaana uu degnaa dhismahay Asma degnayd dhisme ku dhow. 2015-kii markii Asma la dilayey cimrigiisu wuxuu ahaa 20 sano jir, dee wiil dhallinyaraa ayuu ahaa. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah isagoo cimrigaa jira sababtuu ugu fakaray dilkan sidan u foosha xun inuu u geysto. Isla markiiba boolisku way soo tageen, goobtuu ka shaqaynayay Axmed Caasif ayay yimaadeen, Axmed ayay soo xireen, haddana waxay soo xireen Kariim. Labadoodii waxay bilaabeen inay cadaadis saaraan si ay u sheegtaan dee dilka ay geysteen ee maskiinta Asmaa u geysteen, laakiin way diideen. Waxay dhaheen, dembaar waxaan ku sheegnaa, annagu waxaan geysanay haba yaraatee ma jirto, dembigan dushaan laga saarayaa, waana lagu eedeynayaa. Dembaarihi arrinkaa kama yeelin. Waxa uu yidhi, waan ogahay guriga inaad u dhacdeen, dahab ka soo qaadateen, gabadhi sidaa yeesheen, qaabkaa u disheen, adeerayaarow runta iska sheega. Waxay dhaheen, maya maya dembi baare, annagu waxaa sheegaysid warba kama qabno. 2015-kii ilmo yaryar baaba iska aheenba, xilligii jaamacadda ayaan ku guda jirnay, waxaasba niyaddeena kuma soo dhicin. Haddana rag shaqaysta ayaan nahay, dembi aan lahayn dusha ha naga saarin. Ee dembi baare, waxaa dhici karta cid inay kuu soo gudbisay fariin khaldan ee iska keen fasax. Dembaarihii baa yidhi, mid baan hadda xasuustay, waxaan bilaabayaa inaan baaro dee dheecaankii gabadha markii lagu xadgudbay, ciddii ku xadgudubtay dheecaankaas ayaa lagu ogaanaya. Qof kasta dheecaankiisa ka qaadaya, dheecaankii gabadhaa laga helay muddo 7 sano ka hor ah ayaan shaybaarka geynayaa, halka ayaa lagu ogaanaya cidda xadgudubka geysatay iyo dilka. Markaa labadii dhallinyarada ahayd indhaha ayay taagtaagtay, waayo markan xaal adag ayay ku jiraan. Sidaasay tahay dembibaaruhu xilligaa xataa dheecaan ma hayo, keliya ayaga ayuu ku waabsanayay, cadaadis ayuu ugu dhigayey si uu dembiga kaga soo saaro. Markay arkeen inaysan jirin waddo ay ku baxsato, waxay dhaheen, haa, annaga ayaa hawshaa samaynay. Weliba Kariim waxa uu yidhi, dembi baare, aniga saaxiibkii Axmed marna ah inaabtigay ayaa ii yeeray, wuxuu igu yidhi guri ayaan galaynaa, wax ayaan ka soo dhacaynaa, aniga uun hanti ayaan soo xaday, hantida ayaan iibsaday, laakiin wax kale aan sameeyey ma jirto, gabadha aniga kuma xadgudbin, dhibkan oo dhan waxaa geystay waa Axmed. Axmed baa gabadha dilay, ku xadgudbay, sidaa yeelay. Dembaari wuu yaabay. Axmed dhankiisa ayuu soo aaday. Waxa uu yidhi, Axmedow, idinku markii hore tuuganimo ayaad u socoteen, waa sax, waa la gartay, waxbaa xadayseen, laakiin adiga maxaa kaa duway saaxiibkaa? Ilaa saaxiibkaa wax ayuu xadayey ee adiga kuu gaar ahaaday gabadhaa inaad ku xadgudubtid oo aad dishid maxaa keenay? Wayba kaa weyneed cimri ahaan, way ku dhali kartay, gabar 41 sano jiraa ayay ahayd. Waxa uu yidhi dembi baare, haddii aan xaqiiqada kuu sheego, aniga xaditaanba uma soconba ee waxaan u socday aargudsi. Dembaari waa yaabay, sidee? Aniga gabadhaas aabbaheed khalad uu galay, hooyaday sharafteedii anigoo u aargudaya ayaan gabadha xadgudubka ku sameeyey una dilay. Waayahay, bal arrinkan ifahansii. Waxa uu yidhi, dib inoo celi taariikhdu markay ahayd 2004-tii, xilliga cimriga Axmed 9 sano jir ayuu ahaa. Waxa uu yidhi, gabadhan aabbaheed Axmed Maxamed Ridwaan aniga macalin ayuu ii ahaa, luuqadda Carabiga ayuu ii dhigayey, guriga ayuu iigu imaan jiray. Guriga maadaama iigu imaanaya luuqadda ii dhigayey, guriga marka waxaa jira suuli guriga gudihiisa ku yaalla. Macallimiinta dee badana xaafadaha waa laga soo dhoweeyaa, suuli hadduu u baahdo suuliga guriga gal baa la dhahaa. Macallimiin qaar waxaa jira xaafadaha iskala qabsadaba. Marka macalinkan dee macallimiintu way kala wanaagsan yihiin, macallimiin xun iyo macallimiin wanaagsan baa jira, laakiin macalinkan macallin gurigayga fahmay ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah wuu ii yimi, markuu xiisaddii ii galay xobaa markuu ii sharaxayey wuxuu igu yidhi, Axmedow, cashirka sii qoro, suuliga ayaan galayaa. Haye ayaan ku yidhi macallin, anigu waa macalinkaygii, kama aan shakin, wax dhibaato ayuu samaynayaa isma dhihin, ilmo yar baan ahaa. Macallinku suuliga dhankiisa ayuu aaday. Macallinku marka cabaar buu soo habsaamay. Cabaar markuu soo habsaamay waxaan maqlay cod ka imaanaya dhanka jikada. Codkan waa cod xoobaa yara qayla qayla ku jirto. Waa soo tegey, dhanka jikada ayaan soo aaday. Waxaan arkay macallinkii aniga wax ii dhigayey oo hooyaday xiriir xaaraana la samaynaya. Aniga markaan waan isku naxay, macallinkuna markuu arkay wuu igu naxay. Macallinkii markii wuxuu bilaabay inuu aniga iska kay tuuro, uu cararo. Hooyadayna aniga ayay ii timi, waxay bilowday inay igu dul oydo, wiilkaygii waan ku baryayaa, waa arkaa Khalad iga dhacay weeye kani, ee arrinkan cidna ha u sheegin, ee astur. Haddii aad arrinkan cid u sheegtid, anigana wuu isaamaynayaa, berri ka maalinna idinka ayuu ina saamaynayaa, oo markaa waaweynaataan dee hooyadiin baa waxaan samaynaysay baa la odhanayaa, bulshadu iniina ximayso. Ee arrinkan wuxuu ka fiican yahay inaad wiilkayga cidna u sheegin, waalidkaa xataa ha u sheegin. Haddii aad aabbaha u sheegtidna, dee aabbaha hooyada u niximaayo, waa uu gowracayaa. Ee wiilkaygiiyo iga ballanqaad inaadan cidna u sheegin. Aniga markaa hooyada ayaan u naxay. Waxaan gartay wax walba hooyadii ay sheegayso inay sax yihiin. Haddii aan damco dee arrinka inaan fashiliyo oo dadka aan u sheego, inay dhibaato anigii walaalahay naga soo gaarayso, oo hadhowdii dee waxani annaga sharaf ahaan saamayn nagu yeelanayso. Haddii aan aabbahii u sheegana, aabbahii uu hooyaday dilayo. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan afkayga xirto oo aan aamuso. Aabba xataa markuu yimi uma aan sheegin, waan ka aamusay, waayo hooyaday ilmadeedii ayaan ka naxay ilaa aan ka weynaaday. Markii aan ka weynaaday, mowduuca aarsiga ayaan ku fakaray. Macalinkii hooyaday ficilkaa foosha waxaan ku sameeyey inaan ka aarsado ayaan go'aansaday, laakiin waxaan ogaaday inuu cudur khatara oo xun oo u dhintay. Markaan ogaaday macalinkaasi inuu dhintay, mowduucii aarsiga waan iska ilaaway. Waxaan isriyaad ka aarsanaysaa, dee macalinkaad ka aarsan laheedba waa uu dhintay. Anigoo fikirka aarsiga iska ilaaway, waxaan ka war helay macalinkaasi gabar uu dhalay oo keligeed guri degan. Alleele, maskaxdayda shaydaanka 180 digrii wareejiyey. Waxaba igu soo dhacdayba, dee macalinku hooyada ayuu ku xadgudbay oo wuxuu ku sameeyey ficil aan habboonayn. Adigana macalinka gabadhiisa ka waran haddii aad ku xadgudubtid? Dee waa aargusi kii ugu saxnaa. Hooyadaa wixii lagu sameeyey ayada ku sameey. Go'aanka ayaan qaatay. Markaa waxaan ku fakeray, maadaama guriga keligeed ay degan tahay, guri ku agdhow inaan soo dego. Guri ku agdhow ayaan soo degay. Halkaa ayaan ka weydeynayey, ka ilaalinaya markay suuqa aado, markay ka soo noqoto. Waxaan is iri, talow gabadhan waa inaad dee intaa guriga la gashid aad xoogtaa. Haddana waxaan arkay gabadhan jir ahaan inay tahay gabar xoogan, anigana dee 20 sano jir jirkiisu aad u xoogan inuu iska daciif ayaan ahay. Marka waxaan is iri, haddii aad gabadhan isku daydid inaad xoogtid, way kaa xoog badan tahay adeero, dusha ayay kaa maraysaa, ayada ayaaba kaa takhallusaysaa. Marka naftaada u nax. Marka ayaan fakar, waxaan is iri, keligaa hawshan ma samayn kartid, ee waxaad u baahan tahay qof ku caawiya. Aniga marka waxaa jiray saaxiib ii dhowaa. Saaxiibkaas waxa weeye wiilka eedaday ay dhashay, sababtaa isaga waa hilmaabti, laakiin markii dhanka Axmed loo eego, Axmed eedadii ayaa dhashay. Waxaan is iri, wiilka eedada ay dhashay arrinkan u sheeg, waxaad dhahdaa isaacid. Laakiin waxaan ogaaday isagu inuusan dee sidan igu saacidayn haddii aan wax walba u sheego. Si darteed waxaan is iri, qorshaha u bedel. Waxaan ogahay Kariim inuu yahay dadka lacagta jecel. Waxaan is iri, qorshaha keliya aad Kariim kaga faa'iidaysan kartid waxa weeye inaad lacag iyo dahab iyo waxyaalaha aad u sheegtid. Gabadhan marka Asmaa ah, markay guriga ka soo baxdo, dahab fara badan baa u xiran. Alele, dahabka hadduu Kariim helo, wax walba wuu samaynayaa. Kariim baan u yeeray, waxaan ku idhi, niyahow, qorshe fiican ayaan ku hayaa aan lacag ku heli karno, meherad heblaaye igu imo. Kariim waa yahay buu yidhi. Meherad heblaaye ayuu igu yimi. Waxaan ku idhi, Kariimow, qorshe waxaan ku hayaa aad lacag ku helaysid. Guriga halkaa naga soo horjeeda, dabaqiisa saddexaad, gabar ayaa degan. Gabadha Asma ayaa la dhahaa. Hantida adduunka ayay haysataa, keligeed baa guriga joogta. Dahab baa u xiran markay suuqa soo aadayso, lacaga fara badan baa guriga u yaala. Marka lacagahaasi dahabka guriga haddii aan u dhacno, waan ka soo qaadanaynaa. Lacagahaasi dahabkaasna aniga ma rabo, kula wadaagi maya xataa, dhammaantood adiga qaado. Ee waayahaye Axmedow, adiga maxaad u baahan tahay? Aniga gabadha waan ka yara helay, keliya waxaan rabaa inaan ku xadgudbo, wax kale kama rabo. Adiga lacagta iyo dahabka waxa yaallo dhan qaado, anigana xadgudubka arrinkiisa igu caawi. Gabadhu waa mid xoog badan. Arrinkaa Kariim markaan u sheegay, waxaan ku idhi, Kariimo, xataa waxaa dhici kartaa hal maalin inaad ku taajirtid. Lacag ciyaar ciyaar maahan, fursadduna hal mar ayay kusoo martaa. Kariim marka mid iimaan la' buu ahaayo, lacag iyo waxaa markuu maqlo iimaanku inuu ka tegay ayaad u malaynaysaa. Diyaar buu yidhi, diyaar, haddii aadan adiga ila wadaagayn waan kula qabanayaa hawshan. Waayahay, qorshe fiican aan degno. Marka aniga iyo Kariim waxaan bilownay gabadha inaan ilaalino guriga markay ka soo baxayso, wakhtigay gelayso, wakhtiga xaafadaha laga seexdo, wakhtiga ugu habboon ee gurigeeda la geli karo. Waxaan ogaanay gurigeeda horta in ilbaabka aanan si fudud lagu geli karin. Ilbaabka haddaan isku dayno inaan jebinana, dadka jaarka ayaa codka ilbaabka garaacitaankiisa maqlaya. Sidoo kale ilbaabka uu yahay mid xadiid ah. Marka qorshe waxaa nagu soo dhacay Ayadu markay ilbaabka gelayso ka dabagala. 10 maalin oo dhammaystiran ayaan qorshaha dejinaynay, ayadan ilaalinaynay ilaa ay dhacday. 10-kaa maalin waxaan u ilaalinaynay xilli dammo habeen ah ayadoo guriga u socota ayaan rabnay, waayo xilliga maalintiia waa baxar, waana la qabanaya. Marka maalin ayay xilliga maqribka guriga ka soo baxday. Cishaha markii laga baxay kadib ayadoo guriga u socota ayaan aragnay. Annagu si tartiiba ayaan usoo dabagalnay, annagoo dadka iska ilaalinayna. Markii ay gurigeeda ilbaabka ilinkiisa istaagtay, ilbaabka ayay furtay. Markay istiri gal, waan ka dabagalay. Afka ayaa gacanteeda ka geliyey si aysan u qaylin, codkeedana aysan dadka jaarka ayna u maqlin. Kariimna markaa wuu iga soo dabagalay. Guriga si xooga ayaan ku gelinay. Markaan gudaha gelinay, waxaan bilownay inaan ayada gacmaha ka xirxirno. Ayadu gabar xoog badan ayay ahayd. Waxay bilowday in ay isku daydo inay qayliso. Afka ayaan mara ka saarnay. Kadib waxaan isku dayey inaan gabadhan ku xadgudbo, laakiin mid xoogan ayay weli ahayd. Waxay bilowday inay iska keeceliso oo maradii afka ugu jirta ay iska saarto. Markaa waxaan bilownay inaan garaacno, garaacno, weliba garaacitaan xoogan baa garaacnay. Waxaan islaheen bal yara hadda waqdo miirku ha ka tago. Qof naf adag ayay ahayd, mid soo taagan bayba nagu noqotayba. Markii aan garaacanaysa dee bes haddaad hawsha ka dhammayn kartaa, maryaha uun ka jeexjeex, ayaan waxaan arkay ayadoo dee weli qallad ah oo soo taagan oo diidan maro maryaheeda ka mid ah in jirka laga qaado. Waxay bilowday inay iska keeceliso. Qof xoog badan ayay ahayd. Mar quraa waan ku xadgudbi kari waayey. Markaa waxaan bilaabay inaan madaxeeda intaan qabto, miis meesha yaalla ayaan ku garaacay, ku garaacay. Markii aan miiska ku garaacay aan isiri alleele hadda ayuu miirka ka tegay, hawshan waad geli kartaa, ayaan arkay ayadii oo weli soo taaganba, ayadii oo weli iska kee celinaysa, aan ogolayn in halkaa loo dhaafo. Xanaaq dartii waan baxay, jikada ayaan galay, midi baan ka soo qaatay. Waxaan bilaabay mididii dhowr meelood inaan ka geliyo. Markaa dhiig fara badan baa ka soo baxay. Alleele waxaan isiri hadda waa xilliga ugu fiican tahay, hadda ayaad natiijo ka gaaraysaa arrinka aad rabtay. Waayo anigu markii hore xadgudub oo keliya ayaan u socday, laakiin ayadaa dhagax iskaga kay dhigtay. Sida darteed maadaama aan jilciyey, haddana waxaan isiri marakan ku day. Markii aan isiri marakan hawshii ka galna, way soo taagan tahayba oo way iska kay celinaysaaba. Mar qur ah waan haleeli waayey inaan ku xadgudbo. Marka waxaan bilaabay inaan Kariim u yeero oo aan dhaho Kariimow, Kariimow, dee dahabkiiyo lacagta raaditaankeeda ku mashquulsan, war kaale baan ku yidhi, waxaas way ku damaynayaane, qofatan xooga badan kaale ila xali baan ku idhi. Haye buu yidhi, wuu ii yimi. Anigii isaga gabadhi ayaan isla qaadnay, sariirta ayaan saarnay. Gacmaha way ka xiran tahay, laakiin lugihii ka dagaalamaysaa. Lugihii ayaan ka xirnay, xarga balaastiga ayaan kaga xirnay, sariirta ayaan ku xirxirnay si aysan isku dhaqaajin. Sidaa darteed maadaama hadda si fiican aan u xirxirnay, waxaan isiri bes hadda hawsha waad dhammayn kartaa. Waxaan bilaabay inaan isku dayo inaan gabadhii ku xadgudbo, laakiin weli way soo taagan tahay. Xataa xargihii balaastiga ahaa ayay iska fujisay. Waxay bilowday inay ila dagaalantaba. Anigii yaabba iga soo haray. Walaalay, dee intaasoo waxayaan kugu sameeyey, ma waxaad doonaysaa nafta inaan ku dhaafiyo? Aniga arrinkan aarsi dartii ayaan u samaynayaa. Aabbaha ayaa hadda ka hor hooyaday ficil xun ku sameeyey. Waxaan rabaa wixii aabbahaa hooyada ku sameeyey inaan adiga kugu sameeyo. Ee walaalay, ha ina daalin, anigana ha i daalin, adigana naftaada ha daaline. Hawshan iska ogolow aan kugu sameeyo, kadibna adoo caadiya meesha kaaga tegaya. Laakiin haddaad diidid, waxaad igala kulmi kartaa waxaadan malaysanayn. Waxay tiri i dhegayso, wiil yar ayaa tahay, horta aarsiga ayaa kaa khaldamay. Aniga dembi hooyada uma geysan, anigana dembi kaama gelin. Qofkii dembigaa galay aabbahii ayuu ahaa, aabbahiina waa uu dhintay. Walaalo waan ku baryayaaye iska kaydaa. Xataa haddaad sidan iiga tagtid, hadda dhaawacaygu saa'id buu u culus yahay. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan booliska kuu sheegayn. Wax allaale waxaa hantiya oo gurigan yaallana qaata haddaad rabtaan. Aniga naftayda ii dhaafa, sidoo kale anigana ha igu xadgudbin. Aniga ma doonayo in dee gabarnimadeeda la qaato, laigu xadgudbo. Intaan eegay madax adeega gabadha intaan ka yaabay ayaa waxaan ku yidhi adiga ilaa aan si fiican kuu garaaco mooyaane waxba ma maqlaysid. Waryadoo i baryaysa intaan qabtay buu yidhi baan gidaarka madaxa ugu garaacay. Walaalow ha i dilin, sidan ha i yeelin, waayahay dee golow, marka ayaan ku daynayaa. Ma ibay tiri arrinkaasi ma jirto, wallay ka tahay. Gidaarkan sidaan madaxa ugu garaacayay waxaan arkay in ay dhimatayba, gabadhii ay meyd noqotay. Markaan arkay inay dhimatay waxaan is iri dee gabadhii aad rabtay ayadoo nool inaad ku xadgudubtid waad ku xadgudbi kari weyday oo hadda waa meyd, maxaa xal ku ah Axmedow? Niyaddeeda waxaa kusoo dhacday Wayba dhimatee, dhimashadeedu waxba kaama gelin, ayadoo dhimatayba ku xadgudub. Kariim baa u yeeray, ila qaad baan ku yidhi. Sariirta ayaan saaray, dharkii oo dhan ayaan ka saaray, sidii lagu dhalay baan ka dhigay. Kadib waan ku xadgudbay. Waa ayadoo meyd ah, xataa ma noola, bal wuxuushnimadiisa ka warrama. Markaan ku xadgudbay aan hawsha ka dhammaystay ayaan Kariim ku yidhi, haye Kariimu, ma aruursatay lacagtii dahabkii? Haa buu yidhi. Khasnad walba wuu furay. Marka meeshaa wuxuu ka helay Kariim lacag gaaraysa 600 oo geni oo dahab iyo lacag isugu jirta. Lacagtii dahabka markuu soo qaatay ayaan ku idhi, haye, caddaymaha aan tirtirno. Annagu markii hore waanu kusoo talagalnay inaanan wax caddaynan laga helin. Golofsiya ayaan soo xirannay si aan hadhowdii loo helin faraheenna. Marka waxaan bilownay, maadaama gabadha miiska ku garaacay, miiska meelo jirkaygaa taabtay, si aan loo ogaan miiska xataa waan soo qaadanay. Yacni shay kastoo caddayna oo aan isdhihi karnay caddayn uun hadhowdii boolisku iyo dambaarayaashu tixraac ay kusoo sameeyaan oo inagu qaban karaan weeyaan, waan soo qaadnay. Caddaymihii dhan markaan soo qaadnay aan islehayn caddaymo meeshan ayaa kaga tegi kartaan, haddana furihii guriga ayaan soo qaadanay. Waxaan bilownay si aan gabadhan loo ogaan inay dhimatay inay nooshahay, guriga xadiidka, albaabka xadiidka inaan dusha kaga soo takuurayno, yacni dusha aan kaga qafilno. Kadibna guriga ayaan iskaga soo tagnay. Caddaymihii aan haynay oo dhan waan qabanay, meel cidla aan geynay, waan gubnay. Marka waxaan bilownay aniga waddadeeda inaan maro, ninkii ahaa Kariimna waddadiisa maro. Kariim marka dahabkii waxa uu iska iibsado, aniga wixii waqtigaa ka dambeeyey shaqo ayaan raadsaday, shaqo ayaan helay, waan iska shaqaynayay. Arrinkaa boolisku baarayaan oo dhan waa la socday. Waxaan islahaa goormo ayay boolisku inu ogaanayaan, laakiin nasiib wanaag waxaan ka war helay inay boolisku kaba dhigeen kiisakan kiis aan la garanaynba oo kiiska la iska xiray. Markaa waa nafisay. Waxaan islahaa weligeed lama ogaanayo cidda gabadhaa dishay, faraha maadaamay kiiska ay boolisku ka qaadeen. Noloshayda ayaan si dabiiciya u watay ilaa aad hadda idinku aad isoo qabateen. Markaad isoo qabateen waa yaabanaa. Waxaan islahaa sababtay boolisku kusoo qabanayaan waa maxay? Maxay boolisku kusoo xirayaan? Ma dembi aad gashay ayaa jira? Waayo dembigan waaba ilaaweyba, ilaan 7 sano ayaa kasoo wareegtay. 2015-ka ayuu dhacay. Xilliga dembiilayaasha lasoo qabanaya waa 2022-kii. Sidaas ayaan wax walba u geystay. Dembibaarihii kiisa kan baarayay indhaha ayuu taagtaagaya, yacni wiila kan 20 sano jirka ah, bal gabadhaa maskiinta wuxuu ku sameeyey, isagoo weliba aargudsi u socda. Dembibaari baa ku yidhi, warmaad waalan tahay? Aabbaheed ayaa waxaa sameeyey, ayada maxaa dhibaato intaa leegugu geysanaysaa? Dee aabbaheed hadduu waxaan sameeyey, anigana ayada ayaan ka sameeyey. Ayadii aabbaheed soo isma dhalin, soo gabadhiisi ma ahan? Dee wixii hooyadii uu ku sameeyey oo xumaan ahayd ayada ayaan ku sameeyey. Haddana dee hooyadaa iyo wuxuu yidhi dembibaarihii gabadhaa farqi baa u dhexeeyey. Hooyadaa waxaan dee ayadaa raalli ka ahayd, laakiin gabadhan raalli kama ahayn. Gabadhan adiga waad ku khasabtay, haddana ku khasabkeeda inaad ku xadgudubtid oo keliya arrinkeedu maba noqonba, ayadoo meyd ah baad kusii xadgudubtay oo haddana dishay. War ficilka aad samaysay xataa xayawaan ma sameeyo. Kan aargudsi lama dhihi karee, aargudsi shaydaan baa la dhihi karaa. Waayo aargudsiga bini aadamku waxa uu ka duwan yahay, laakiin aargudsigan yacni ilmo yar oo leh hooyadii baa sidaa loo galay, anigana sidaana wax yeelayaa, arrinkaasi booliska oo dhan layaab bay ku noqotay. Maskiinkan Kariim ah maba ogeynba isaga waxaan loo soo kaxaystay inuu aargudsi ahaa. Lacagtaasi waxaas ayuu damacsanaa inuu qaato. Inkastuu kala qayb qaatay, labadoodii waa la qabtay, xabsiga ayaa lagu tuuray. Markaa qisadan waxay gaartay bulshadii reer Masar iyo bulshadii gobolka ku noolaa. Dadkii oo dhan way la fajiceen. Wiilkaa dhallinyarada ay 9 sano ka hor wixii dhacay, 20 sano markuu gaaray, 11 sano kadib aargudsi sameeyey, haddana la ogaaday 27 sano markuu gaaray. Dadkii marka waxay dhaheen, kan waa wuxuushe, bini aadanka laga qabto. Haddii bini aadanka lagu sii daayo dhibkan dhib ka badan ayuu geysanayaa. Nafsiyan muu u jiran yahay baa lais yiri, yani xaaladiisu caadi ma aha miya? Ilaan qof caadi ah dee waxaan oo kale aargudsi noocaasa kama geystee. Waxaa la bilaabay Axmed in la soo qaado, dhakhtarka nafsiga loo geeyo si xaaladiisa caafimaad loo baaro. Laakiin dhakhaatiirta nafsiga waxay caddeeyeen inuu caafimaad qabo, inuusan hal qabin, isagoo maskaxdiisu fiyowdahayna oo waxaan oo dhan uu geystay. Marka Kariim iyo Axmed labadoodii waa lasoo qabtay. Muddo kadib maxkamaddaa la saaray. Garsoorayaashii, looyaradii fadhiyo fara badan bay ka yeesheen, ilaa ugu dambayn lagu xukumay dil. Dilkaasna muddo bil kadib ah ayaa lagu fuliyey oo labadoodiiba waa la toogtay. Inkastoo aad leedihiin dee Kariim tuuganimo unbuu socday, laakiin de in gabadha la xiro, in la dilo, qorshe weyn buu kala qayb qaatay. Waayo wuu ku daawanaya. Hadduu ku celin lahaa, u dhihi lahaa, warniyo dee gabadha arrinkaad ugu socotay dil ma ahayna, xadgudub ayuu ahaa, xataa wax macquula ayay ahaan lahayd. Laakiin muxuu sameeyey?
Dembiyadii ugu waaweynaa ayuu isku galay, gabadhii uu ku xadgudbay, waa uu dilay. Sidaasay tahayna Kariim dee waxaasoo dhan daawada ayuu ka ahaa. Taa ayaa kaliftay in isagana dee xukunkiisa dil laga dhigo. Marka labadoodiiba xukunkoodii sidaas ayaa lagu oofiyey oo dilkaa looga xukumay loona dilay. Marka saaxiibayaal, bal qisadan la yaabka leh, dadka qaar waxay ku fakeraan aarsiga. Marka waxa la dhaho aarsiga, dadka qaar markii dad kale wax looga geysto, waxa keliya ay ku fakarayaan waxa weeye intii qofkii dhibaatada geysay ay ka aargusan lahaayeen ama dee wuxuu qofka ku sameeyey lagu samayn lahaa sharciyan, ayaan qof kale oo waxba galabsan dhibkaa lagu samaynaya, yacni qof kale ayaa loo aanaynaya. War waxaad ogaatiin, naftu naf kale dembigeeda ma qaado ee ayada keligeed ayaa dembigeeda qaadataa. Marka qof waxa uu sameeyey qof kale in la dhaho waa looga aarayaa waa wax khalad ah, waa waxaan suurtagelayn, waa wax yacni aan bini aadanka ku habboonayn inay sameeyaan. Waa waxa uu hadda sameeyey wiilakan yarka ah ee ahaa Axmed. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad dee wax badan ka faa'iideen, wax badan aad ka barateen. Idinka ahaan saaxiibayaal, su-aasha ayna weydiinaya waxa weeye, mararka qaarkood maskaxda in laga shaqaysiyo waa loo baahan yahay, su-aalaha qaarna dee inaad jawaab u keentaan waa wax loo baahan yahay, dad ilaa gabagabada ila soo gaarteen. Su-aasha ayna weydiinaya waxa weeye, haddii aad ku jiri lahayd Axmed booskiisa oo kale, ma waxaad samayn lahayd waxa uu Axmed sameeyey, mise faraha ayaad aargudsigan oo dhan ka qaadi lahayd? Haddana saasay tahay, aargudsiga uu Axmed sameeyey ma aargudsi saxa ayuu ahaa mise mid khaldan ayuu ahaa? Bal fariintiina commentiga hoose nagula soo wadaaga. Saaxiibeel, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.